Markay ahayd bacda maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saac iyo bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqado dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukado kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Hadday ganjeelka furtay, albaab ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay ama qolka jiifka ku jira. Haddii qolka jiifka ku jira ganjeelka jegtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadadeyda aniga waa isku dhegannahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayagana marxumadda albaabka geeskiisay taagan tahay. Waan soo xareeyey, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu waxbay way gununacdo, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Oo iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay, waxaan ku iri: "Maa hadda ii keento inaad i caayid anoo maqlayo ama ciyaalka hortooda aad igu caayid?" Bas shaabuugii waan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka banaanka joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yiri: "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaan shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey Bas markaasa waxaan sameeyey, shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacanteyda ay haysatay, gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacanteyda ii sidaa," baan ku iri, "gacanteyda ii sidaa." Gacanta way isii iskugu kaysii qabatay. Marka iskugu kaysii qabatay baan gacanta saa ay kusii iri, haddaan kusii iri, alaayahay gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba tiri. Waa sii daayay. Shaabuugii baan gacanta midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haystay, laba u geliyey. "Soco, iga soo qabaysa," aan iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri: "Ayay, waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku iri: "Kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta waana ma qalqaylin kara, maanta in waa isdaba taagnayn. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug baa ku iri cishahaaga oo tuko cishaha." Waxay igu tiri: "Haddaad ii timaad way tiraaheed kac Saabirina oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waan tukanayaa." Bes hayaa iri. Kaniinka barastimool buu noqday. Joodariga oo ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Hadday kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. "Saabirin," baa iri, saanaa iri. Bixinteeda saasay ahayd ee bixinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaa u wacay awoowgeed, waxaan ku iri: "Gabadha inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabay haddiina u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow." Wuu noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Dhuunta Isboorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya, 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Ay tiri: "Cabdicasiis ow, Saabrin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay?
Waxay tiri waa cashaysay, canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo waa seexanahayaa. Markaasaan ina bay tiri cishaan kuu toosinahayaa. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargadaagayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weli ku raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku iri, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegay, waa u imid, ayadoo saa u jirtaan u imid, pulse-kan ka
See bay ahayd axwaasheeda markaad dad timid?
Qof jiif oo kale ahayd, qof jiif oo.
Cabdicasiis oo qareen u ah eedaysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddaymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa, muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha. Sidoo kale wixii caddaymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahdo maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ta bisha 11aad 2025.
Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo weligiin ma maqasheen laba maamul baa ka shaqeeya maamulka Galmudug? Dhacdooyin noocan oo kale ah baa ka dhaca, miyaad maqasheen? Waa hal magaalo oo isku taalla oo dhinacna abni yahay, dhinacna yahay fadaro iyo nijaas iyo dac iyo dad nijaase ah isugu ay ku joogaan, oo wax maamula uusan ka shaqayn, wax dowladana aysan ka shaqayn, wax sharcigana aysan ka jirin. Maanta dadqalatadaa halkaa la keenay waxaan ka codsanayaa in la dilo. Horta ummadda islaamkaana way naxdin gariirtay ilmahaa yar sida loo dilay ee adduunka loogu cadaabay. Laakiin ilmahan yar in saa loo dilo maxaa sabab ah? Se maxaa ka horreeyey? Qofkani muxuu daawaday? Filmaan nooceeya ayuu ka soo daawaday Gaalkacyo dhinaca uu ka degan yahay? Waxay ka soo daawatay maamadan ilmaha yar saa u garaacaysa, saa u jarjaraysa ee bacda madaxa u gelinaysa. Farxaan Fashion, wiilkaa jareerka.